Guddida doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqeen in si wanaagsan ay u wadaan oo ay isku dubarideen u diyaargarowga doorashooyinka madaxtinimada ee dalkaasi laga qabanayo bartamaha sanadkani. Kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa oo wadatashiha ayaa waxaa la isugu yeedhay madaxda maamulada gobolada, meeyirada magaalooyinka, xisbiyada siyaasadda, saraakiisha ammaanka iyo wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka. Haweeneyda madaxda ka ah guddiga doorashooyinka heer qaran ee Itoobiya, Melatwork Hailu, ayaa waxay sheegtay in doorashada toddobaad ee dalka Itoobiya oo diyaargarowgeedu uu soconayo ay noqon doonto mid xor iyo xalaala oo lagu tartami doono, iyadoo door muuqdana laga siinayo, isla markaasina la tashiya lala yeelanayo ururada bulshada rayidka, korna loo qaadayo wacyigelinta. Doorashada toddobaad ee Itoobiya ayaa waxaa la qaban doonaa 1da bisha Juun ee sanadkani, laakiin waxaanay ka dhici doonin gobolka Tigrayga intiisa badan iyo sidoo kale gobolka Axmaarada oo ay ka soconayaan colaado, haddii inta ka horreysa bisha Juun aan la helin xal nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalada soconaya. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu hogaaminayaa xisbiga talada hayee Barwaaqo, waxaana la filayaa inuu ku guulaysan doono doorashadani.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.